Xisbiga Kulmiye ayaa degdega isugu yimid iyaga oo la sheegay inay ka hadlayaan tallaabo ay sheegeen inay ahayd sharci darro, islamarkaana xukuumadda cusub ay kaga qaaday madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidankii ilaalada uu ahaa ee sharcigu oggolaaday. Ila xogogaala oo noo xaqiijiyey kulankaasi, islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkaasi, ayaa sheegay in shirkaasi uu shir guddoominayey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ku weelinayaan hoggaanka xisbiga, qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanu mas-uulkaasi noo xaqiijin halkaasi lagu go'aamiyey qodobo culus lana wadaagi doono bulshada Jamhuuriyadda Somaliland saacadaha soo socda si loo ogaada, ayay yidhaahdeen, tallaabada qaldan ay xukuumaddu ku kacday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Kulankan deg dega isugu yimaadeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye oo hogaaminaya guddoomiyaha ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay la sheegay in ilaaladii ciidamada u joogay guriga madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ay madaxtooyadu ku amartay in ciidamadu xeryahooga ku soo xaroodaan, islamarkaana laga qaadin, iyagoo ilaa hadda aan la sheegin sababta rasmiga ee ka dambaysa, marka laga tago inay jiraan warar sheegaya in tirakoobkii ciidamada darteed loo soo xareeyey. Balse ma jiraan warar rasmi oo xaqiijinaya sababta xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu uga soo qaaday ciidamadii ilaalada u joogay guriga madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.